Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah, bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan soo gudbiyo mawaadiic kooban oo ka warramaysa dhaqanka muslimiinta ee wanaagsan ee laga rabo inay sameeyaan. Mowduuciina maanta u horeeya waxa weeye waa asidq ama runta. Runtu waxa weeye inuu qofku sheego shayga dhabta ee xaqiiqada jirta inuu sheego. Waxaa ka soo horjeedaana waa beenta. Qofka run sheegii waxa weeye waa qofka ficilkiisa iyo hadalkiisa iswaafaqaan, kaasaa la oranaya qof sidiiqa oo run sheegay. Walaala, sideedaba runtu waa madlab asaasi ah oo nolosha qofka muslimka laga rabo inuu markaa la yimaado. Ilahi subxaanahu watacaala fi kitaab alcaziiz wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadkii Ilaahay rumeeyeyow ee iimaanka laga helayow, run sheega oo kuwa runta sheegaya macooda ahaada, bimacnaa been ha sheegina, run markaas ha laydinka helo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada in badan buu la dardaarmay oo uu u sheegay inay runta sheegaan. Xadiiskii macruufka ahaa ee wariyeen Bukhaari Muslim waa xadiiska dheeraa nebigu lahaa sala allahu alay wasalam: calaykum bisidq, run sheega, run la yimaada, run ha laydinka helo. Maxaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: sidqigu qofku wuxuu ku hanuuniyaa biriga oo wanaagga iyo samafalka ah, samaha iyo wanaagguna qofku waxay ku hanuuniyaan jannada. Marka beentu qofka ku hanuuniso fujuurnimada, fujuurnimaduna qofka ay naar geyso. Nebigu xadiiska sala allahu alay wasalam aan macnihiisa iminka akhriyayo wuxuu yidhi oo ka mid ahaa alfaada: maa yazaalu rajulu yusdiq taxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Qofku kama tago inuu runta sheego oo ku dadaalo ilaa xagga Ilaahay looga qoro qof sidiiq ah. Sidoo kale qofku hadduu ku dadaalo inuu mar kasta been sheego, waxaa loo qorayaa xagga Ilaahay subxaanahu watacala, waxaa looga qorayaa qofkaas inuu kadaab yahay. Marka walaalayaal, waxa weeye qofka muslimkii waa inuu runta ku dadaalo, mar kasta runta sheego dhammaan axwaashiisa oo idil, beentana ka fogaado. Runtoo la sheegaayey waa dhaqankii ambiyada ee wanaagsanaa ay lahaayeen, waa ka ay ambiyadu ku baaqayeen mar kasta dadku inay la yimaadaan runta la yimaadaan. Ilaahi subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku sifeeyey innahu kaana sidiiqan nabiya, mid nebiya buu ahaa oo run sheego ah. Saasay dhammaan ambiyadii Ilahi subxaana watacaala ku sifeeyey inay dad run sheega ay ahaayeen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam markii jeelka la geeyey, nimanka dhalinyarta ahaa ee jeelka isku barteeni waxay ku yidhaahdeen: ayuha sidiiqu, kii runta sheegayow, kii runta lagu yaqaanayow, run badanihiyow. Bimacnaa way barteen inuu shakhsigan meesha kula jira uu yahay qof run sheega ah. Marka ambiyadu sidoodaba sidiiqiin bay ahaayeen, dadkana waxay u sheegayeen inay dadku runta sheegaan. Saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay ku tarbiyadoobeen inay runta sheegaan. Ilaahay saasoo ku ammaanay inay yihiin dad run sheega ay ahaayeen. Tusaalahaan soo qaadana saxaabadii nebiga saxaabi ka mid a waa Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Maalintii mushrikiintii Carabeed nebiga beeniyeen ee isagu uu yimiday, wuxuu ku yidhi nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam: sadaqta yaa rasuula Allah, nebigii Ilaahay run baad sheegtay. Sidaasoo magaca kula baxay sidiiq inuu yahay laftiisu. Walaalayaal, beentu waa sifo aada u xun, ma bannaana sheegiddeedu sideedaba. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa marka uu hadlayo inuu run ku hadlo, weli runtaasoo cadaalada ayaa laga doonayaa. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa marka uu wax iibsanayo iyo marka wax iibinayo labadaba in run sheego. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: labada qof wax kala gadanaya haddii ay run sheegaan, fa in sadaqa wa bayana Buurika lahumaa fii baycihimaa, beycooga waa loo barakeeyaa. Maxaa le? Run bay sheegeen, waa loo barakeynaya. Haddii ay been ka sheegaanna maxaa dhacaya? Wa in kadaba wa katamaa muxiqat barakatu baycihima, waa laga tirayaa barakada beycoogaas. Marka qofku waxaa la doonayaa noloshoo idili inay run ka noqotaa la doonaya. Walaalayaal, runtoo la sheega waxaa lagu helayaa qalbiga qofka oo xasilaa la helaya. Waxaa lagu helayaa darajo wanaagsanoo jannadaa lagu helayaa, oo qofku la mac noqdo ambiyadii iyo shuhadadii la mid noqdaa la helaya, oo macooga noqdaa la helaya. Raalli anshaha Ilaahay shay lagu helayaana shay yar ma aha. Marka walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo inaynu noqonno kuwa run sheega. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.